Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Togdheer, Mudane Fu'aad Maxamed Furre, oo TV-ga Codka Bariga Afrika wareysi gaar ah siinayay, ayaa ka hadlay kulan ay shalay ku kala kaceen asxaabta qaranka oo lagaga arrinsanayay doorashooyinka iyo mustaqbalka guddida doorashooyinka. Mudane Fu'aad Maxamed Furre waxa uu nasiib darro ku tilmaamay ismarwaaga soo kala dhex galay xisbiyada, isagoo Mudane Fu'aad xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ku eedeeyey inaanay rabin in doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanku aanay ka dhicin dalka.
Arrintan doorashada iyo dibudhaceeda, kacud ahaan waxaan annaga naga go-an mar kastaba inay doorashadu dhacdo 2019-ka. Meel loogu dhuuman mayno. Guddoomiyahayguna go-aan cad buu ka istaagay in laba xubnood, waxaanu soo jeediyey in laba xubnood lagu daro, waana laga aqbalay in laba xubnood lagu soo daro. Dhinaca kale, wadahadalkii qoladii Waddanaa ka kacday, kacitaankay ka kacday Wadani go-aankeedii hor weli taagan yahay. Markay qolada Wadani kacday, sida la sheegay, qoladii Kulmiyana way kacday. Kulmiye waa dantiisa, danta ugu weyn Kulmiye marka cidi xanaaqdo waxa ugu weyne muhiimadiisa waxaa weeye in doorashada dib u dhacdo oo xukunkii waddanku haysta Kulmiye. Markaan waxaan leenahay jaanis iyo inaan siin xisbi xaakimka oo iyo aanu ka faa'iidaysan mucaaradkeenna. Wadahadal bay wax kastaana ku dhammaadaan. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, geesinimada iyo qarannimada Somaliland siduu ugu taagan yahay mar kasta iyo uu tanaasil kastana u sameynayo, xataa alaana miiska wadahadalka weli uu ku harsan yahay u taagan yahay. Xukuumadda lagama tii kici lahayd maaha, waa tii halkaa Faysal ku hadhay iyo wadahadalkaa iyo in hawshii socoto iyo dhexdhexaadinta waa tii geli lahayd. Markaa cidi xanaaqdo qofku wax uu taban karaa, in si cad loo qanciyo oo waxa barnaamijku wato. Dee haddii cidi tanaasuli lahayd, horta cidda la doonaya inay tanaasisho waa xukuumadda. Cidda la doonayo inay isku wado ummadda waa xukuumadda. Xukuumaddani waa bilaa tanaasil, go-aan bay iska qaadanaysaa. Inkastoo dee ay aqbashay inay annaga naga aqbashay labada xubnood in lagu daro, aqbalaaddii maxaa ka dambeeyey? Markii Waddani kacayana way kacday. Waa ayaan daro. Xukuumadda kicitaan loogama rabo, tanaasil weyn iyo hawshii gacanta ku dhigto oo doorashadu 2019-ka qabsoonto.
Dhinaca kale, Mudane Fu'aad ayaa xukuumaddan Madaxweyne Biixi ku eedeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda ku fashilmeen muddadii sanadka ah ee madaxa ay la gashay xukuumaddu, waxaana uu xusay inay hoos u dhacday meeqaamkii ay Somaliland ula dhaqmi jireen dalalka xidhiidhka la leh Somaliland.
Iminka arrimihii dabadda waynu ku xidhannahay, waxaa laynoola dhaqmayaa sidii maamul goboleedada. Xukuumadihii hore ee soo maray masab aynaan ka joogin baad moodaa maanta inaynu ka joogno adduunweynaha. Maalintii way muuqanaysay, waananu ka hadalnay war arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, in cid ku munaasiba oo wax ka keeni karta la keeno may muuqan. Way ka sii daraysaaba sidii xukuumaddan cusub sanadka ay waddanka haysatay madow uunbaa sii gelaya. Waana xukuumad aada isu faaninayso, waxay ku horeysaa xagga TV-ga qarankay daawataa wati lahayda mucaaradba ma jiro. Maanta waddanka taladiisa iyo arrintiisa idinka haya, cidda lagala xisaabtamayaana waa idinka.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.